Madaxweynaha, specially Sacad Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbaanta ka dhimasho badan Somaliland u dhintay, waana guulaysan waaye. Daahir Yaana wuxuu yidhi maalintaan arko Dhulbaanta Somaliland u dhimanaya ama ciidanka ku jiraan Islaasacad weeraraya, maalin kale weerari maayo. Muuse inaad Somaliland maba qaadi karto talada Muuse oo dambe dib uma qaadi karto oo wallaahi ah waa lagu kala tegayaa Muuse dambe haddii la maqlo. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, mid waxaan weydiinayaa inamada dhowrka ah halkan jooga ama aan ka maqlo ee Horseed ayaa Kulmiyaanu dhisaynaa, Kulmiyaa cod la siinaya. Ma ii sheegi kartaan sababtuu codka idiin sii halkaa codka marka Kaah baa ku daya Kaah iyo Wadani haddana noo Kaahnahay? Waanu la gallay heshiis, saxiix baanu gallay, waxbaanu kala qorannay, mid hoose oo aan la ogeynba iyo mid sareba waa galla. Waayahay, garaado salaadiin waaweyn iyo ugaashiye waaweyn oo dee reero kan baa hadlay ee kaa codka siinaya, annagaaba ka mas-uula yidhahdeen. Waar idinku ma haysan wax ballanqaad ah? Ma idinkunbaa cod bixinaya? Idinka waxba laydin siin maayo miya? Oday idiin hadlay ma leh. Bal inoo sheega sababta ugu codayna aad codka u doonaysaan. Iyagana intaasaan kaga baxaya. Nimaya, mid baan idiin sheegayaa: dalka Somaliland waa Somaliland, nin ma laha inaad dukaan aad leedahay dad sidiisa ugu xisaabtanto oo adigu ka taajirto oo adigu ka ganacsato oo lacagtaa doonto iska soo daabacato oo ololo ku gasho. War in hadal waxaasi waa maaha dowladnimo, manaa hadda wax la wada leeyahay, manaa waxay ka baxaysaa qadiyaddii Somaliland baa meesha ka baxaysaa. In adeer ficilka madaxweynaheenu sameeyinayey sideeda bannaanba ee murankaaba ayuu ka helayeyba. Waxa halkaa gaarsiiya dadkeenana waa muran iyo qaylo. Wax allaale wixii systemkii lagu heshin jiro o dhanna wuu laala, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday wada hadalkii tahay. Waar weli miyaad aragteen asxaabteenna qaranka oo isfahantay oo wax isku fahantay mar qura oo gacanta isaarto wax soo wada saartay? Maalintii baa Muuse qabsadaa ugu dambaysay. Haddii waxbaba la isku qabto iyaga ka heshin jiray. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliya maxaa halkaa wasaa u galay? Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa Soomaliya marka jirin. War beesha caalamka miyaa inoo iman? Miyaan Faysal Cali Waraabe lahayn tii hore baarlamaanka? Maanta laynoo yaaba miyaan lahayn intaan waxaanaba dhicin ee baarlamaankii hore la qabanayn? Maanta laba jeer inay dhexdhexaadinayaan oo inoo yimaadeen beesha caalamka waa shar miiran. War intii Muuse joogay bay inoo yimaadeen beesha caalamka o dhan inay dhexdhexaadiyeen oo u diiday haddana oo ay shilinkay bixinayeen diideen. Dee hay odhanay markaa doorashadii adigu kii bixin jiray, for example, 17 milyan baa Muuse xilligiisii la bixiyey, 4 milyan bay dowladdu bixisay, 13 milyan beesha caalamkayna siisay. Teeyayna siiyey tii tanaad ka hadlayso? Beesha caalamku way diiday. Taiwan baa 2 milyanna siisay oo saaxiibtinimay nagu siisay. Marka waxaad moodaa waddankeena inaan joogin, indhahana iska ridina dalkiina haddaad u turaysaan. Imaad reer midda waa idiin sheegaya, dadkani midna aabbihiin maaha, Muusena idima dhalin. Ilaahay talada u dhiibta dadkiinan islaamka ah ee dhegaysanayo. Caawa toddoba ragcadood tukato, Ilaahow labadaa nin bal iska bandhig, Faysalo Cirro iyo Faysal, Ilaahow kii khayr igu jiro cidhib dambeedkayga iyo dalkayga iyo nabadayda iyo ammaankayga igu hanuuni dheh. Adaa Muuse nacay doonee wararaan ka baxa.
Xamse maxay
Bal haya dhameeyey halkaa ilaa ka qaatay inaan soo gaabanayaa
Gobol meel wanaagsan maaragtay Cali oo abtiha waa lagaa horeeyaa. Saddex qof baa welibana kaa horeeya. Yarsug si aan boyan kuu dhibayaay welibana hal qof ma saddex qof baa Yarsug waa kuu dhibayaay, qorana waa kuu dhibay suldaana yarsug.
Dee anaa malaa horeeya abti.
Nin kastaba waqtigiisa waa qaadanayaa. Dee bahashana sidaasoo dhan ha ugu sii talax tegine, dee soo kookooba sida saxda. Ugu yaraan 5 mirir ilaa 6 mirir waa qaadan kartaan, ilaa 7 mirir, laakiin inoo soo koobayaan ugu dheeraane. Waxaan u dhiban new cm boy waan u dhiban amba qorana kolley dee anigu idima kala garanayo waana iska
Anaa malaa kasoo horreeyey.
Hadalkaana su'aalana dul yaalla dee noo dhiib inaad
Ha.
Dee adoo hadlaya adoo hadlaya kugu soo gaadhay.
Mee qorana waa caadi ka jawaabi karaa waan malaynayaa. Ha, waa caadi suldan
Anaa la inaad ii adeer may horeba waa
Dee adoo hadlaya kugu soo gaadhsiiyan ba malaa.
Mimi inaad iguma sugan iyo qoran yirkaad inaad.
May ku xigba inoo soo koobo caadi ku xig qorano.
Miyaan waa soo koobaya wallahi waa soo koobaya dee ida waxayna rahay wixiiba kuleyd baad ka dhigtay inaad.
Ninkaa kale waan u dhibanaaye cm boy ag fadhiya. Isugda hadalka baasha haye sida loo kala qaadan hadalkaan dhamaynaya inaad sal caleh adigu qaado Qorana kugu xigo ninkaa Cali ka hooseeya amba awsan caane ku ag fadhiyana ha qaato.
Haye, haye.
Markaana Cali baan u dhiibaynaa, baashaasaan ku qaybanayna ay soo kookooba de waxa.
Dee anaa ku xiga inaad labadaa nine aniga miyaa laiga boodsinaya?
Soniga yidhi ku xig baa baan ku dhiibay in adeere.
Okay, thank you inaad
Maad maqlayn sidaa.
War waxa weeye horta malay maqlayaa? War.
Waraa war inaad waa
War haye, siidaa, waa lagu maqlaa, siidaa, siidaa.
War in badan baan dhegeysanayay koley dee doodu marba meel bay maraysay. War waxa ka yar daba tegayaan horta gaarhaye. Horta gaarhayo aad baa ku salaamaya abaa duule. Waxa weeye horta niyow sheekan idinka yar sheekeynaya beri baa horta waxaa dhacday oday xariifa oo dhowr dumara hore soo guursaday baa waxaa dhacday. Waxaa dhacday islaam buu guursaday, islaamaha kasii xariifsan. Dabeetana waxaa dhacday islaantii, waxa weye islaantiiba odaygii ka waashay. Odaygii baa wuxuu yidhi, "Ah, na heblay, isku meel baynu u soconnaa, isku meel baynu u soconnaa." Wani horta ninkaa ee gaarhay waxaan leeyahay, wani horta isku meel baynu u soconnaa oo isku taarget baynu inagu nahay. Wuu nagu soo ciriiriyey moogti hee horseedow idinku maxaa marka war gaarhay horta isku meel baynu inagu soconnaa. Inaguna waxaynu doonaynaa adna urur baa tahay, adna urur baana. Kolley aniga xagga waxa weeye dee xaggaagaana cod waa ka raajicinaya, xaggaygana waad ka raajicinaysaa. Horta innaga iyo inaynu inagu dee magaranaysa inagu issoo cidhib saarno waa laga wanaagsanyay. Dee waa islaantii odayga yar fuushay, wuxuu leeyahay heblay ii kaadi xaggaa maaha saytarkadaa ka tamay waanaa kaa qaadnay. Marka horta taa halkaasaan uga imanaya horta gaarhayo inagu dad isku meel socda, isku taargada, ururaabaynu nay. Dee waxa weye dadka inaanu waxa weye birta ka asalala mooye inaanu dee isjeerjeedhno horta taa waa laga qurux badan yahay. Horta ninka odayga halkaasaa ugu tegaya. Waxa weeye waa ninka odayga horta arrimo badan buu ku hadla. Anuu ninka odayga unbaa ka daba tegaya, waayo caawa dhan waan isku jajabay moogta. Anuu ninkaa gaar hayuunbaa tuka sii haystaa. Nin horta ninkaa gaar haya ee caawa wuxuu yidhaha Kulmiye baa halkan ka baxay, halkanuu ka wareeg, waxaan ogeyn oo annagu aan markhaati u ahayn. Nin horta dadku horta waa laba. Niyow Soomaalida waxay hore u tiri siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Balse inagu dhalinyaraynu nahay oo dee siyaasadda marka laga yimaado oo siyaasaddu ma garanaysaa dee wejiyeel bay leedahay, dad baa jiheeya, dad baynu ku daba faylaa. Marka siyaasaddii laga yimaado horta niyow dee waxa yar qurux badan habeenba inaanay calooshaadu meel aalin, bahashaadu ay iska yar urursanaato. Ninka horta gaar haya anigu waxyaalaha aan kula yaabay waxa ka koowa beri dhawo TikTokta waa ganaax baa waa laga saaray xataa oo waa laga tuuray oo waxaa la yidhi siyaasadda kuma shaqaynayo wadaniyo, deetana waa ka dagaalamayo arrimo badan oo meelo badan buu galay. Haddana siyaasaddii wadani waa maanta nagula shaqaynaya. Nin horta dadka in sidaa ma garanaysa, bismillaahi raxmaan, ilaahow adugu waad ma aragta. Horta dadka dee siyaasadda in saa dee horta oday wax loo yar qiimeeya way ka yari wanaagsan tahay. Iminka tusaale ahaanba wuxuu inoo taataabtay waxa weeye maxay tahay dee qarankii baa soo jabay. Qaranka ninkii difaacayey ee halkaa u taagnaa ee gacalayaalow gacalayaalow lahaa waa la garanayaa. Inaad reality baynu iska sheekeynana dadka in been looga sheekeeyo, habeenba weji cusub loola yimaado, meelo kale laga turturo maa. Warni dadka waxa wey weyn realitoodu iyo halka ay ka yimaadeen iyo halka kasoo asaasmeen dadka lagu qiimeeya wey. Ina Ilaahay baa kugu dheersheeyey shalay imanka waxaa sheegataa gacalayaalo waad lahayd. Shalay ninkii odayga ahaa, ninkii welwaalayay, sagaal xildhibaan bay horta Habar Jeclu leeyihin moog. Sagaalkii xildhibaan ninkii inaad intu waxa weeye isku dareen aynu noqonno, aynu isdaba fadhiisanno, sidaa wax ugu raadin horta gacalayaalo buu ahaa. Inaad siyaasadaadu inay waxa weeye siyaasad qaldantay baan kuu sheegay inaad ilaan adigaana soo galay wadalaqna soo yidhi horseedku halkan iska fadhiyan caawa dhan baa iska habsano. Dadka kale waa shaah baa isa marbaa shaah baan soo da waa iska fadhiyey, adaana soo galay. Bal inaadan Ilaahay baan kuula ershay wax noo
Anigu su'aal baan ku weydiiyey saaxiib Cabdilaahi ma ahayne.
Su-aashu ma sii socotay, su-aashu baa kaga jawaabay adiga, su'aal baa kusii socotay.
Haye, waxaad kaloo samaysaan halkaa qoraalka ku qorana la socda, dood caafimaad qabtaan doonaynaa.
Haa, waa caafimaad qabta, haa,
Ma ku socon markaa in adeero
ma jirto inaad ninka hadalkayga yaan lagu gubana garacow. 3 saacadood baan saarnaa.
Caadi sii daa, inaad sii daa.
Goor aan hadlay waxaa iigu dambeysay 8:30 bay iigu dambeysay, intaa iska saarnaa wax meelahayga daakhilkayga soo gulin baan raadinayay. Marka inadeer waxa weeye sagaalkii xildhibaan ee odayga Gacalle waa la orday. Ninkii odayga ahaa ee xisbiga Wadani oo dhan dhabarjabiyey. Waxaan hadda I thinkii waxaan u fahmay madii ma garanaysaa Inay iska kulmiyeysnayd arrintaas. Ninkii baxsaday sagaalkii xildhibaan inta loo ku xidhay fadhiista, dee sagaal xildhibaan walaal micno way samaynayaan haddii 10 lays dheeraado hoos ka sii weeye. Baa waxa weeye halkaa sagaalkii xildhibaan halkaa aad adigu inaad ku keentay ee ninkii baxsaday, haddana waa soo orodayoo sagaalkii xildhibaan adoo la orday halkan inaad ku keentay ood la timi. Marka inaad rabtaa waxaan waxa weeye uga gol leeyahay waa inaad rabto qofka bini'aadmiga timihiisu inay dhan xeermaan baa wanaagsan. Qofka bini'aadmigana inuu qofka muumi, qofka muslimkaa waa qof qowlla oo meel lagu soo hagaago. Horta ina meel lagu soo hagaaga malihi tomorrow baan meel lagugu soo hagaagi karin. Horta inaan ummadana la lawaala maaha gaclayaalowna in la yidhaahdo. Dee nin maalintii horta arrimihii waxa weye dagaaladii inay lagu soo qaaday iyo doodihii inay lagu soo qaaday.
Meesha ma siyaasad baa laga hadlayay mise ma shakhsi baa laga hadlayay walaa?
Dee hadalkayga
Waayo Samakaaba igu soo celina ninka shakhsiyadayda aniga iyo wuxuu ka hadlayaa iyo nin kale oo siyaasi.
Khasab bay noqonaysaa, waayo dood way naga duwaysaa. Dooda hay naga Pointiga ku socda inaad
Ma duwayo.
Anigu ninkan iga hadlaya aniga iyo shakhsiga hadda iyo shakhsi kale ka hadlayaa dee.
Gaarhayo, anaa la hadlayo si aan boyo in adeer ninkaas su-aal buu ku weydiiyey. Su-aasha waan ka jawaabi karaa iyo kama jawaabi karo, wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin personal attacka dee inaga daanaa nin weyn baa tee wax laguu sheegi maaye. Ninkaasna raggaa kale in hadalka naga duwo isaga noo duway noqonaysaa, marka inaa naga duwin pointiga kusoo noqon ogaas.
Minaarto hayo waa soo noqonayaa ee ku darsoo dee inaadeer waxa weye ninkaasi ee xisbiga ee Kulmiyo ataagan nin kulmiyaabaanay. Horta wixii inaad fahantaa wanaagsan moogta. Marka horta ii kaada inaadeer.
War inaad anigu waxaan ku Kulmiye maxay wareer maxay u hayaanoo qura? Maya, adiga maxay kuu hayaanoo quraan ku wariye?
Maxaad
Kuma hayaanaade.
Kulmiyaanay baan kuri anigu ye ayam Kulmiye.
Maya, horseed baa kuu saarane.
Wuxuu ku yidhi su-aashii ninka uga jawaab.
Maxay Kulmiye kuway oday hadlay imaad sheegaysid, siyaasi hadlay ima sheegaysid wax.
Dee anigaaba kulmiyaba baan kuri inaadeer, maxaa Kulmiye muxuu ku haya? Maxaad ka sheekeynaysaa markaa?
De marka anigu dad Kulmiye dadka Horseed taageersan baan ka hadlay.
Maye, aboos khalfaanteen anaa.
Laakiin shakhsigaagana kama hadal.
Yesu gaarhayo may maqashaa?
Cabdilaahi Darawalla kama hadal.
Gaarhayo may maqashaa?
Haye, aamusi waaye.
Anaa ninkaa fahansiinayso inaad ruuxu ku uri gaarhaye, annagu ka haddaanu nahay official baan heshiis u kala seexanay, amba magaranaysaa iskaashi qofo siduu yaqaano, amba iskaashaan buuraysi oo publicna ah, private-na noqon karto, laakiin waxaan arkayna public ah. Wuxuu ku uri ninkaa gaarhaye, ma haysaa, isugina ku dhameeya, ma haysaa ururka Horseed iyo Kulmiye oo sidaa ka hayo wadani ay isku bahaysteen, isku bahaystay, ma haysaa?
Official Official.
Su-aashu waa intaaba inaad si
Ha, mi official agreement soma.
Ha, markaa inaad ardee personal attack inaga dadin weyn baa
Ma naga daadi adigoo ii kulmiynaya inaad adigoo salaabiyo salaam ba intaas iga hayde. Wani horta inaad yar horta anigu marka dee waxa weeye horta xagga xusbiyada iyo arrimaha xusbiyada la aadayo nin kulmiyaabaana waan soo laabtay. Su-aasha inaad adiga ay weydiisay haddii inaad aan kaaga jawaabo, inaad horta dadka kala shakisan ee kala shakiga ku dhacay eeg, tusaale aan ku siinay maxaa agreementka loo kala saxiixday aan kuu sheego. 10 xildhibaan buu la soo goostay oo waxa weeye habar jeclaa buu la soo goostay ninkan Maxamuud Xaash. Mucaaradku wuu la soo galay. Mucaaradka wuxuu ku siiyey eeg la falanqeeya wanaagsan mogta. Mucaaradka wuxuu ku siiyey ninkii baxsaday ee maxaa loo jiray, hebelkee Khaliif soo maheen, maxaa loo jiray soo ninkii ee Dhulbahanta ahaa, hebelkee ina Khaliif, waa 10 ilmaadeeradii la soo goostay. Waayahay, halkaasuu ka siiyey. Waxaa dhacday haddana against maadaamuu ninkii goostay in dib loo tartamo. Haddee reality banu kaaga sheekeyna waxa fahan, maadaama uu ninkii uu goostay Cabdirisaaq Khaliif, haddana waxaa dhacday in booskii loo tartamo. Waa markuu Faratoon imanayay. Haddana 10kiibuu la soo cararayoo Kulmiyuu ku taageeray. Marka horta dadka kala shakisan ee aan waxa weeye aan waaqiciinka isku raacin hadeeg ee waxa weeye dee Ilaahay waxa weye iimaan tiray ba horta ina wax kala saxsaxeexdaa. Su-aashan aad leedahay waxa weeye wax ma kala saxeexateen? War anagu inaad maana ahayn dadkii wax u kala orordayey ee marna israacayay, marna kala cararayay, marna isku soo noqonayay ma nihin. Inaadeer Kulmiye